Sifaadka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa. Xagga deeqda marka laga hadlayo, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha deeqsinimadiisa tusaya waxaa ka mid ah, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayh wasalam, nin reer baadiyaa wey. Wuxuu nebigu siiyey xoole aad u fara badan. Wuxuu siiyey ari tog dhan iyo waadi dhan buuxinaya, bayna jabalayn ari buuxinaya buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xoole aad u fara badan. Ninku wuu yaabay, xoolii buu kaxaystay, qoomkiisii buu u tagay oo wuxuu ku yidhi: "Yaa qowmi aslimuu, war tolya qaraaboy, islaamawu, diinta islaamka gala. Maxaa yeelay Muxamed wuxuu wax u bixinayaa sida ninaan faqri ka baqayn oo kale wax u bixinayaa buy. War haddaa xoolo rabtaan, diinta islaamka qaata, Nebi Maxamedaa ugu tegaysaan." Saasuu dadkiisi ugu yeeray. Anas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxay ahayd buu yidhi nin inuu soo islaamo ama dadka qaar ay soo islaamaan ayagoo adduunyo keliya raba. Waxay soo islaamayaan wax kale maaha, adduunya doon waay. Laakiin markuu soo islaamo oo iimaankii iyo islaamnimadii macaankeeda iyo dhadhankeedii u dareemo, islaamnimadiiba wuxuu ka jeclaanayaa buu yidhi adduunye iyo wax dul saaran oo dhan. Soo ma jeed? Waa ta'liif, waa soo dumayaa nebigu sala allahu calay wasalam. Marka hore wax siinayo wuu soo dumayaa, laakiin markay islaamnimada dhadhamiyaan oy diinta si fiican u qaataan, adduunyadoo dhan haddii la siiyo xataa diinta islaamkaa kala qiimo badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka qaar wuxuu wax u sii jiray si aysan u fidnoodin, kuwa uu ku kalsoon yahana waa ka tegi jiro, waxba ma sii jiray nebigu sala allahu calay wasalam. Saxaabada qaar baa arrintaa weydiiyeen, markaasuu wuxuu yidhi: "Innii la ucti arajula wagayruhu axabu ilaya minhu makhaafata an yakubahu allahu fi nnaar." Aniga nin baan wax siinaya anigoo aan ka jeclahay buu yidhi midka aan ka tegaayo, kaan ka tegayaan ka jeclahay midka aan wax siinaayo, laakiin midka aan wax siinayo waxaan wax u siinayaa cabsi aan ka baqayo in Ilaahay naarta uu geliyo subxaana wa tacaala, inuu fidnoobaan ka baqayaa buu yidhi. Waan soo dumayaa, sidaa darteedaan wax u siinaya. Waxaa jiray marka rag odayaala oo nebigu sala allahu calay wasalama oo wax sii jira markii wax la helo. Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid ahaa, Cuyayna ibnu Xisni baa ka mid ahaa. Mar mararka ka mida nebigu sala allahu calayh wasalam raggaas odayaasha saddex ka mid a ayuu mid walba wuxuu siiyey, laba ka mida wuxuu siiyey 100 neefoo geela, ninkiiba 100 neefoo geela, kan kalena wuxuu siiyey 100 neefoo geela, kii saddexaaduu 50 siiyey. Kii saddexaad wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilah, aniga raggan kama hooseeyo, nimanka aad boqol boqol siisay aabbahayna aabbahood kama liidan, aniguna ayaga kama liitan." 100 buu u dhammaystiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa 300 oo neefoo geela waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsinimada badan. Maal hadduu soo galo, wuxuu nebigu yidhi sal ly slam: "Haddii agtayda ay ahaan lahayd buurta Uxudoo dahaba," waa buur aad u weyn, "ma jecli buu yidhi hal diinaar inuu agtayda ku hoydo ilaa diinaaran dayn u diyaariyey mooyaane, oo dayn la igu leeyahay aan iskaga bixinayo. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan u bixiyo haakada wahaakada wahaakada, jiho walba inaan u bixiyo aan jeclaan lahaa buu yidhi nabi sala allahu alay wasalam. Dadka kan ugu deeqsiisan buu ahaa. Walidaalika Jaabir bn Cabdillah wuxuu yidhi: "Maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shay-an qatu faqaala laa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii wax lama weydiin oo uu ku jawaabo maya. Wuxuu awoodi karo oo uu bixi karo oo nebiga la weydiiyey ma jiro calayhi salaatu wasalaam oo uu jawaabta ka dhigay maya. Nin shaaciroo Farasdaq la yidhahdaa wuxuu yidhi, asoo arrintaasi ka ambaqaadaya: "Maa qaala laa qatu ila fii tashahudihi," buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis laa ma dhihin ilaa markuu ataxiyaadka iyo tashahudka ku jira maahan. Ashhadu an laa ilaaha, meeshaas keliyu laa ka yidhahdaa buu. Lowla tashahudu kaana laa'uhu nacam. Tashahudka hadduusan jiri lahayna laadiisu nacamay noqon lahayd, laada dhanba nacam bay isku bedeli lahayd hadduusan tashahud jiri lahayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u sifaysnaa xagga deeqsinimada salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.